Xilli saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo qaar ka mida warbaahinta Soomaalida lagu daabacay warar sheegaya in la xiray qayb ka mid a xawaaladihii Soomaalida ee magaalada Nairobi. Wararka la xiriira xiritaanka xawaaladaha Soomaalida, Axmed Yaasiin Cabdi oo ka mid a maamulayaasha xawaalada Amal Express, mar aan ku booqday mid ka mid a laamaha xawaaladu ay ku leedahay magaalada Nairobi, waxaan wax ka weydiiyey wararka la xiriira xiritaanka xawaaladaha Soomaalida.
Waxyaalaha macnaha xawaaladahaas maanta laga sheegayo ku saabsan in ay la xiray xawaalada iyo wax la mida. Marka annagu haddaanu nahay bahda Amal, waxna xiray ma jiraan, wax xiritaanana hadda xawaalada kale ku saabsanna anugu weli ma maqal. Saaka shaqada annagoo xilligii loogu talagalay markaan bilaabanay oo aan shaqada furnay baa askar noo timid, si macnaha aan sidii normalka caadiga ay noogu imaan jireen ka duwan, ayagoon maaragtay noo soo sheegin bay noo yimaadeen. Markay noo yimaadeenna xafiiskay soo galeen, si caadiya unbay sharciyadii shaqadayada ku saabsanaa wax nooga weydiiyeen. Ilaa haddana waa nala joogaan, wax shaqadayada ay maaragtay carqaladeeyeenna ma jirto. Si toosaa shaqadii noogu socotaa oo maaragtay aan shaqadayadii u wadanaa ilaa haddeer. Welina dowladdu waa nala joogtaa, idinkuba sidaad u jeedaan ama aragteen, wax dhibaataayo ilaa aanu aragnayn ma jiraan annagu haddaanu nahay bahda Amal Express.
Axmed Yaasiin Cabdi oon wax ka weydiiyey sababta keentay in ciidamo ka tirsan dowladda Kenya ay tagaan xawaalada Amal Express, waxa uu sheegay in saraakiisha hogaaminaya ciidamadan ay u sheegeen in ujeedka ugu weyni uu yahay xaqiijinta sharciga shaqaalaha iyo arrimo la xiriira canshuurta.
Annaga wax dhibaataa nooma sheeg, keliya waxaan rabnaa unbay yidhaahdeen shatiyadiinna iyo inaanu ogaano maaragtay canshuur bixintiinna iyo wixiina inaan ogaano unbaan rabnaa. Annaguna soo dhawaadaan nidhi, waa soo dhoweynay, qaxwaan u shubnay, waa soo dhoweynay. Waxaanu nidhi wixii aad naga rabtaan waa sidaana qaata oo fiirsada haddaad rabtaan. Sidii bayna weli noola joogaan una fiirsanayaan wixii ay nooga baahnaadeen. Wax dhibaataano hadda ilaa haddeer iyo intii xilligay noo yimaadeen ilaa haddeer maaragtay ay nagu sameeyeenna ma jirto. Shaqadayadii si waxay u socotay caadiya oo sidii hore caadiga awalba ay u socon jirtay.